Haddaydaan istaagin, waa gablannay, wiil baa ina ka dhintay, nin la yaqaan. Maalin walba waxaynu ku jirnaa baroordiiq.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan albaabada ay u xirnaayeen la qaatay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, madaxweyne Guudlaawe iyo madax kale oo ka tirsan dowladda kuna abtirsado beesha Mudullood. Ciidamada NISA iyo booliiska oo dusha laga saaray mas-uuliyadda qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne iyo faahfaahinno dheeraada oo laga helayo sababihii fududeeyey qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee shacab badan lagu xasuuqay, xilli ay socdaan howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ka curtay gobollo uu ku jiro gobolka Hiiraan. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay daawadayaal, wararka naga soo gaarayo Villa Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, senataro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda kuna abtirsado beesha Mudullood ay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulan kula qaateen madaxtooyada. Shirkan ayaa aad waxaa u kooban warbixinada laga helayo ee ku aadan madaxda arrimaha kulankooda ay diiradda ku saareen. Kulankan ayaa ahaa mid albaabada ay u xirnaayeen, ha yeeshee madaxda ayaa diiradda saaray arrimaha ay ugu horreeyaan sugidda amniga waddanka, gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo si guud deegaanada Hirshabeelle oo ay ka socdaan kacdoon ka dhana kooxda Al-Shabaab. Wararka naga soo gaarayo shirkaasi ayaa sheegayaa in kulanka diiradda lagu saaray howlgallada ka socda gobollada dalka iyo weliba hardanka dagaal ee u dhexeeyo labada dhinac ee dowladda federaalka iyo Al-Shabaab. Si gaara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe inuu hogaamiyo dagaalka ka bilaabanayo Shabeellaha Dhexe oo ciidamo badan ay isku urursanayaan degmada Cadalle. Kulanka madaxweynaha Soomaaliya uu kula yeeshay madaxda amniga iyo hogaamiyaha Hirshabeelle ayaa kusoo beegmaya iyadoo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo culus iyo weliba abaabul ka dhana kooxda Al-Shabaab ay ka wadaan degmada Cadalle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, taasi oo dhacdo dhanka xeebta. Wararka ayaa sheegayaa in ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo gaadiid dagaal oo ka baxay magaalada Muqdisho ay gaareen degmada Cadalle ee gobolkaasi, kuwaasi oo duulaan ku sii ah gobollada ama deegaanada ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab ee ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Waxaa gulufkan qayb ka ah xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya sida Cusmaan Xaadoole, Maxamed Caajib iyo Maxamuud Abukaate. Ila deegaanka ah ayaana waxa ay xaqiijiyeen in ciidamadan iyo saraakiisha horkacayso ay saldhig ka dhigteen magaalo xeebeedka Cadalle, halkaasi oo ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo militari. Saraakiisha militariga Soomaaliya oo ka hadlay abaabulka ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaana sheegay in howlgalkooda ku wajahan yahay deegaanka masaajidka Cali Gaduud, halkaasi oo ay ku sugan yihiin xogo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ayaa dhankooda wacad ku maray inaysan ka soo laaban doonin deegaanada ay qabsadeen ilaa ay ka gaarayaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Si kastaba, haddii Shabeellaha Dhexe uu ka bilowdo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, in culayska uu ka yaraan doono reer Hiiraan oo haatan wajahayo xaalad adag kadib qaraxyadii Beledweyne ka dhacay oo ay sheegteen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale haweenka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ayaa bilaabay inay garab istaagaan ciidanka qaranka ee dagaalka kula jiro kooxda Al-Shabaab. Marwada madaxweynaha Sahro Cumar Xasan, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiyo Yaasiin, wasiirka haweenka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye iyo qaar ka mid a haweenka Muqdisho ayaana bilaabay diyaarinta cunto fudud oo ciidanka lagu talagalay. Haweenka ayaa waxa ay xirteen dhar gaar ah, waxaana ay ku dhawaaqeen inay u socdaan jidda hore ee dagaalka, iyagoo diyaariyey cuntooyin fudud.
Oo maalmaha soo socdo loo daabulayo jiidda hore ee dagaalka ka socdo gobollada waddanka. Marwo Sahre Cumar Xasan oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay furinta dagaalka tagaan, haweenka Soomaaliyeed garab istaagna ay u muujiyaan ciidamada qaranka. Wasiirka wasaaradda haweenka Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sidoo kale sheegtay inay diyaariyeen agab badan oo sahay looga dhigayo ciidanka qaranka inta ay dagaalka ku jiraan. Wax walba ayaana diyaarinay, goobo badan ayayna ka socotaa hawsha. Inta halgankan uu socdona ma jiifan doono, ayay tiri Khadiijo Diiriye. Guddoomiye Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar ayaa sidoo kale sheegtay inay soo xirteen dharkii ciidanka xaq u dirirka ee macawiisleyda, dharkaasi oo ay sheegtay inuu ka turjumayo in ciidamada ay ku garab taagan yihiin dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab.
Aniga waxaan rabaa inaan maanta aragno oo ayna arkaan waxa aan xirannahay. Maaha dharaan usoo xiranay xarago, waa dharkii macawisleyda oo aan garab taagannahay ragga soo istaagay iyagoo aan isxilqaamay dharkii ay xirnaayeen inaa maanta annaga garbasaar noo tahay. Ragga ciidanka ah ee derbiga istaaganna inaan maradoodii la gashannahay. Taas ayaa waxay caddaynaysaa inaan garab taagannahay ragga naga horreeya ee jiidda hore ku jira, maadaama annaga aanu qorigii aan wadan. Waxaan uga mahadcelinayaa gabdhaha isku xilqaamay oo raashinka maanta meeshaan raggoodii ugu diyaarinaya. Waxa aan rabaa inaan hal tusaale ah reer Muqdisho aan maaragtay siiyo. Waxaan kasoo jeedaa Puntland. Waxaan ogahay waxay iska saareen Al-Shabaab waqti hore, qaybta koowaad iyo qaybta labaad iyo qaybta saddexaad. Run markaa idiin sheego, dumarka ahaa. Sababta aan u leeyahay dumarka ahaana waxay ahayd inta aad diyaarinaysaan oo meeshaan u taagantahay ayay u taagnaayeen. Waxay wadeen biyihii, waxay wadeen daawada, waxay ka horreeyeen ragga. Marka 75% dumarka ah, 25 bayba ragga yihiinba. Haddii marka aydaan bixin oo aynu dhaqaaqin oo aynu diyaaradaha raacin, ragga waxba ma soo samayn karaan. Marka runta la sheego, qori waa la ridaa, laakiin ninka dhaawacmay gabadhu inay qaado, ninku waa sidaa. Waxa gaajada markay qabato waa inaga dadka la rabo inay maaragtay ay cuntada u qaadaan. Marka qofka kaa sarreeya ama kaa horumaray ama hortii soo jabayna tusaalaa laga qaataa. Waxaan tusaale idinku soo qaadayaa reer Puntland waxay ahaayeen dumarka runtii sidaa maanta aa u taagantihiin dadkii u taagnaa. Marka ani waxaan caddaynayaa maanta oo aan aaminsanahay inay dhacayso meeshii Puntland ay iska xoraysay in goboladan maanta ay nimanka cadowga ah laga xorayn doono. Marka waxaan leeyahay waxay garab taagan waa marwada madaxweynaha. Waxa ay usoo istaagtay, dharka usoo xiratayna waa dareemaysaan inaysan jirin qof ina ka haraya, qof gadaal haraya uusan jirin, sababtoo ah lama xiran jirin, lamana istaagi jirin. Maxaa keenay dadka? Waxaa keenay ciyaalkeena yaryarka horteena lagu gubaayay. Waxa keenay genaraal ha dhihin, nabadoon ha dhihin, qof allaale iyo qofkii magac laa markii lasoo qalo maadaa lagu daynayaa. Waxa ogaataa Muqdisho inay ku jiraan layna kuna imaanaya haddaynu dhaqaaqinayno jiidda aadin. Waxaan leeyahay ragga ina ka maqan inaan daba joogno, laakiin anigu qofkaan la hadlaya maaha nimanka jiidda jira, waa dumarka. Haddaydaan istaagin waa gablannay, wiil baa ina ka dhintay, nin la yaqa. Maalin walba waxaynu ku jirnaa baroordiiq inta shahiiday inaan loo istaagayn oo aynu baroordiiq samaynayna, inaynu awood aynu gacanteenna ku wadanno, innagoo raashinkii, irbadii iyo wadna wixii lagu duubayay ragga dhaawaca, waa inaynu jiidda aadno. Marwada madaxweynaha kusoo dhaweynaya, waxaan ina leeyahay aynu dhaqaaqno oo hala arko dumarkiioo socda. Reer Muqdisho, isxoreeya. Ballanteennu waa shaqa maaha, waa in la arko inay gabdhaha reer Muqdisho ay la mid yihiin gobollada kale oo istaagay.
Dhinaca kale, shaki badan ayaa durbo laga muujinayaa qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo mas-uuliyiin sarsare eedda ay dusha ka saareen laamaha amniga, gaar ahaan ciidamada nabad sugidda iyo booliiska ka howlgalo magaalada Beledweyne. Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle Cabdi Daahir Guure ayaa ka hadlay qaraxyadii gilgilay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kaasi oo lagu beegsaday xerada Lamagalaay. Wasiirka ayaa sheegay in dayac dhanka amniga ah uu sabab u ahaa in la qarxiyo xaruntii gobolka, maadaama gawaarida soo galo magaalada ay leeyihiin dhowr brotokool oo baaro. Sida uu sheegay, waxaa Beledweyne ka dhacay amniga ayaa sabab u ahaa, buu yidhi, saraakiisha amniga Beledweyne dayac ku yimid ayayna dadkaasi ku dhinteen. Waxaana uu sheegay in gaar ahaan booliiska iyo nabad sugidda.
Qaraxaasi uu ka soo galay buundooyinka uu ka soo gudbay iyaga xarunta gobolka la qarxiyey, taasi oo keentay habacsanaan iyaga ka timid. Baabuur ayaa sida uu u soo socday qarxiyey guriga gobolka, mid kale ayaa qarxiyey bacadlihii, haddana mid kale ayaa qarxiyey iridkii waardiyaha. Checkpoint ayayna soo mareen. Waa mas-uuliyad darro amniga sabab uu u yahay, ayuu yidhi wasiirka. Sidoo kale waxa uu sheegay in ujeedka Al-Shabaab ay ka leeyihiin qaraxyadaasi ay ku gumaadayaan dadka uu yahay in hoos loo dhigo howlgallada ka dhanka iyaga ee ka soconayo deegaanada Hirshabeelle. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cusmaan oo ka hadlay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolkaasi Hiiraan ayaa sheegay in kooxdu ay ka saareen deegaano badan oo sannado dhowr ah gacanta ay ku hayeen. Cali Jeyte oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA da ayaa xusay in gobolka Hiiraan 85% laga saaray kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina firxad ay ku yihiin deegaano yar oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku daba jiraan. Sidoo kale waxa uu sheegay Cali Jeyte in Al-Shabaab ay falal arxan darro ah ay u geysteen shacabka Soomaaliyeed, ayna waajib tahay in la iska dhiciyo xilli uu sii xoogeysanayo kacdoonka ka dhankaa kooxdaasi. Waxa uu sheegay ugu dambayntii guddoomiyaha in dagaalka socdo ee ka dhanka argagixisada ay filayaan guul iyo weliba in dalka uu ku xoroobo kooxdaasi oo uu sheegay in dhibaatooyin xooggan qaranka ay u geysteen. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.